Tan waa tubadii masjidka, derbigaa la soo mariyey, waa biyihii ugu horeeyey, waa maalin Isniina. Insha Allahu tacaala hadda ayaan furaynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Mujadin. Masjidulkariim hore biyo uma lahaynin. Biyaha hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ugu faa'iideysay labadeedii waalid. Faamilkeyda iyo caruurteyda iyo reerkeyda Allaha barakeeyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Waxay bixisay, ulajeedkay u bixisay Allah dartii Allaha ka dhigo. Maanta insha Allahu tacaala barxadda masjidka, fadhiga weysaqaadka iyo biyogelinta masjidka ayaan ka baxaynaa haddii Alla doono. Baahida Masjidulkariim waa gogashii iyo korontogelintii. Masjidulkariim baahida u harsan oo qof kastoo muslima uu naftiisa ugu faa'iidey karo, waalidkiisoo dhintay oo ugu faa'iidey karo, asagoo xanuunsan oo ka faa'iidaysan karo, ubadkiisoo xanuunsan oo ugu faa'iidey karo, xaaskaagoo xanuunsan aada ugu faa'iidey karto, waa gogasha masjidka iyo korontogelinta. Shaqaduna way inoo xiran tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Insha Allahu tacaala waa subaxnimo Isniin ah. Barxadda masjidka ayaa rabnaa inaan maanta ka dhammaano. Haddii Alla doono, xarig jarka masjidka ayaa soo dhow. Jameecada Masjidulkariim oo u badan waayeelo oo aniga igugu yimiday masjidkan in la qurxiyo oo masjid loo ekeysiiyo, waa gebagebo. Masjidka insha Allahu tacaala korontogelintii iyo gogashiyaa u harsan. Yaa waalidkii ugu faa'iideynaya? Yaa duco raba? Yaa sadaqa jaariyaa doonaya? Yaa caaqil ah oo rag ah? Caruurtaada hooyadood oo adigana xaaskaagii ahayd oo dhimatay, masjidka gogashiisa u qaad. Haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo maanta fursad haysata oo xoolo haysata, caruurtaada aabbahood oo dhintay gogasha masjidka u qaad. Labadaadii waalid gogasha masjidka u qaad. Korontogelinta masjidka u qaad. Insha Allahu tacaala shaqadayaa noo bilaabanayso. Waa 7dii subaxnimo iyo 7 daqiiqo. Aad aa umahadsantihiin.
Masjidulkariim hore biyo uma lahaynin. Biyaha hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ugu faa'iideysay labadeedii waalid. Faamilkeyda iyo caruurteyda iyo reerkeyda Allaha barakeeyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Waxay bixisay, ulajeedkay u bixisay Allaah dartii Allaha ka dhigo, sadaqadeyda Allaha ka aqbalo. Maanta insha Allahu tacaala barxadda masjidka, fadhiga weysaqaadka iyo biyogelinta masjidka ayaan ka baxaynaa haddii Alla doono. Baahida Masjidulkariim waa gogashii iyo korontogelintii. Tan waa tubadii masjidka, derbigaa la soo mariyey, waa biyihii ugu horeeyey, waa maalin Isniina insha Allahu tacaala. Hadda ayaan furaynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Mujadin. Shaqadii saakay 7:07 noo bilaabatay, hadda oo 5:59 ay nala soo gaartay. Waxay barxaddu masjidku sawirkaa bay lahayd. Qayb waxay ka ahayd burbur, qaybna god bay ka ahayd, way kala koraysay. Carabuuxin, carakaawo oo 3 kaarikaa ayaa lagu shubay.
Quruxda ayaa laga soo saaray. Quruxda barxadda masjidka waa hooyooyin Soomaaliyeed. Masjidulkariim baahida u harsan oo qof kastoo muslima uu naftiisa ugu faa'iidey karo, waalidkiisoo dhintay oo ugu faa'iidey karo, asagoo xanuunsan oo ka faa'iideysan karo, ubadkiisoo xanuunsan oo ugu faa'iidey karo, xaaskaagoo xanuunsan aada ugu faa'iidey karto, waa gogosha masjidka iyo korontogelinta. Shaqaduna way inoo xiran tahay.